الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ardayay kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiya Alislaamiya, asafu athaalith, fasalka saddexaad, alwuxda alraabica, wuxdada afaraad, addarsu alkhaamis, casharka shanaad, shuruudu salaa. Darsigeena shanaad ee wuxdada afaraad maanta wuxuu ku saabsan yahay shuruudu salaa, salaada shuruudeeda. Shuruudu salaati hiya: waaxid, dahaaratu alacdaa'i min alxadathi wannajasi; ithneen, satru alcawrati bilibaasin daahir; thalaatha, albucdu can alnajaasati fi althawbi walbadani walmakaan; arbaca, alcilmu bidukhuuli alwaqti; khamsa, istiqbaal alqibla. Maanta waxaan baranaynaa, darsigeena aan ku baranaynaa shuruudda salaada. Salaada waxay leedahay shuruud haddii la waayo ay salaada ansaxayn. Shuruuddaa shardiga ugu horeeyo oo salaada waa dahaaratu alacdaa'i min alxadathi waannajas. Xibnaha qofka duko rabo waa inay daahir ka yihiin alxadath iyo wannajas, najaaso. Xadathka waa labo: xadathu lasqar, weyse la-aanta laga wadaa, qofka waa inuu weyse qaba, iyo wa xadathu akbar, qofka waa in maaragtay qabeys uu u baahneen. Waxyaaba waxaa jira qabeysku waajibiyo, waxaa qofkaas waa inuu daahir ka yahay, weysena waa inuu qabaa. Markaasaa waxaa la dhahayaa qofka weysena qabo, waxyaabaha qabeeska waajibina ay maaragtay markaa ku sugneen, qofkaa waxaa leeyahay xibnihiisa waa daahir. Wanajasi, najaasana waa inuu daahir ka yahay. Najaasada iyadana waa kasayna sida kaadida iyo saxarada iyo maaragtay lucaabulkalbi iyo khinziirka iyo maaragtay dhiigga iyo waxyaabahaas waa inuu daahir ka yahay qof. Dahaaratu lacdaai, xibniha waa inay daahir ka yihiin min alxadathi iyo wannajasi. Xadathi, najaaso, waa inay xibnaha qofka dukunaa xibnihiisa ay daahir ka yihiin. Xibnaha waa qofka jirkiisa oo dhana laga wadaa hadda, waa inuu daahir yahoo nijaaso uu meel ka laheen, waa inuu qofkaana weyse qabaa, maaragtay qabeysna markaa uu u baahneen. Ithneen, lambarka labaad iyo shardiga labaad waxaa waaye satru lcawrati, cawradoo la asturaa, bilibaasin daahir, dhar daahira in cawrada lagu qariyaa. Qofka ay cawradiisa feedan tahay, cawrada ninka waa maa bayna surati warugba, waxaana fiican inuu garbaha wax saarto markuu dukunaayo, laakiin bayna sura warugba ayaa cawradiisa ah. Gabadhana waa jamiica badaniha ila alwajha walkafayn, jirkeeda o dhan marka laga reebo wejiga iyo labada maaragtay calaacalood marka laga reebo, inta kale gabadha waa cawro. Intaasoo dhana waxaa la doonayaa marka in lagu asturo dhar daahir ah, dhar daahir oo nadiif ah waa in lagu asturaa oo maarata satru lcawrati, cawrada waa in la qarsadaa, bilibaasin daahirin, dhar nadiif oo daahir ah waa in lagu qarsadaa. Qofka haddii cawradiisa ay feydantaa salaadiisa ma ansaxaydo, saa darteed cawrada waa inuu qarsadaa. Dad qaara waxay sameeyaan surwaalo inay gishtaan oo markuu sujuudoba maaragtay ama fanaanad kor u kacaydo oo markuu qofka rukuuco iyo sujuudo ay banaanaan ee cawradiisa qaar ka mid a, qofkaas salaadiisa waxba kama jiro. Waa inaan waxyaabahaasoo kale iska ilaalinaa, ciddii aan ku aragnan aan baraarujina, u sheegna arrinkaa inuu sax ahayn. Lambarka saddexaad, albucdu can alnajaasati, najaasada waa inuu ka dheeraadaa fi thawbi waalbadani waalmakaan. Qofka dukunaayo waa inuu najaas ka dheereeyo, ka fogeeyaa dharkiisa, meeshuu ku dukunaayo iyo jirkiisaba, saddexdaaba waa inuu najaasada ka fogeeyaa. Albucdu waa inuu ka dheereeyaa qofka salaada dukunaayo can inajaasati, najaasa waa inuu ka dheereeyaa fi thawbi, maraduu ku dukunaayo, waalbadani, iyo korkiisa jirkiisa, iyo walmakaani, meeshuu ku dukunayo. Saddexdaa meel waxaa la rabaa inay nadiif yihiin oo daahir yihiin. Haddii meesha ku dukuna ay najaaso tahay, salaadii ma ansaxaydo. Hadduu jirkaada najaaso ay ku taala, salaad ma ansaxaydo. Marada aad ku dukunayda hadday najaaso leedahay, salaad ma ansaxaydo. Tan afaraad, alcilmu bidukhuuli lwaqti ama dukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu galaa. Qofku waa inuu ogyahay waqtiga inuu gaalo la gaaray. Tusaale ahaan duhuru dukunaya, duhurkii 5 sac haddii ay tahoy shaki uu ku jiro, 5 sac maa la joogaa, ma duhurka waqtigiisa waa la gaaray, shaki hadduu ku jiro salaad kama ansaxayso. Waa inuu ogyahay salaada waqtigeeda inuu galo la gaaray, waa inuu qofku ogyahay. Hadduu ogeen.
Oo asagoo waqti aan ogeyn salaad uu galo, salaad kama ansixin. Marka waa inuu ogaadaa alcilmu, qofku waa inuu ogyahay oo dukunahay bidukhuuli lwaqti, waqtiga in la gaaro galay. Lambarka shanaad, istiqbaalu lqibla, qiblada waa inuu ujeestaa. Qofka dukunahay waa inuu qiblada ujeestaa, maxaa yeelay qiblada iyadoon loo jeedin salaad ma ansaxaydo. Markuu salaada gali rabo, intuusan gelin Allahu akbar u dhihin, waa inuu ujeestaa dhinaca qiblada. Meeshaa marka shuruudu salaa ku qoran: kow waxaana dahaaratu lacdaa min alxadath, labo satru lcawra bilibaasi daahir, ثلاثة البعد عن النجاسة في الثوب والبدن والمكان، أربعة العلم بدخول الوقت، خمسة استقبال القبلة. فالمسلم يكون ظاهرا من الحدث والنجاسة عندما يصلي، فيكون بدنه وملابسه والمكان الذي يصلي فيه ظاهرا، والمكان الذي يصلي فيه ظاهرا ومتوضئا، لقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة بغير ظهور، لا يقبل الله صلاة بغير ظهور. Meesha waxaan ka gelaynaa qofka muslimka ah yakuunu daahiran min alxadath, qofku wuxuu noqonayaa mid daahir ka ah xadath. Xadath waa soo sheegnay, iyo wanajaasa, najaasaba. Cindamaa yusalii, markuu dukunayo, fayakuunu badanuhu, jirkiisa wuxuu ahaanayaa, wa malaabisuhu, dharkiisa, walmakaanu aladii yusalii fiihi, meeshuu ku dukunaa, daahiran, daahiray ahaanayaan, wa mutawadi'an, mid weese qaban oo ahaanaya. Hadduu jirkii daahir yahay, maradii ay daahir tahay, meeshaad ku dukunay daahir tahay, aada weese qaban, salaadkaa ma ansaxaydo. Waa meesha inay daahir tahay uu ku dukunahay, dharka waa inuu daahir yahay, jirkiis waa inu daahir yahay, wa mutawadi'an, weliba haddana uu weyse qabaa. Liqowli rasuul sal allahu alayhi wasalam, rasuulkeen wuxuu yidhi: laa yaqbalu lah, xadiidkan si fiican isaga fiir, laa yaqbalu llah, ilaahay aqbali maayo, salaatan, salaad oo bigayri dahuurin, dahaar laana, salaad weysalaana ilaahay aqbali maayo, ayuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim, xadiidkan waxaa wariyay Imaam Muslim. Raqamba, ana usalii kula salaatin fii waqtiha almuxadad. Ana usalii, ani waxaan ku dukanayaa, kula salaatin, salaad walbo, fii waqtiha almuxadad, waqtiga loo qabtay. Salaad walba waxay leedahay waqti loo qabtay uu Ilaahay subxaanahu watacaala u yeelay, waqtiga ayaan ku dukunaya. Maxaa yeelay shardiga waxaa ka mid ahaa dukhuulu lwaqti ama alcilmu bidukhuuli lwaqti. Marka qofka markuu uu maar salaad dukunayo, waa inuu ku dukadaa waqtigeeda loo qabtay. Ana usalli, ani waxaan ku dukunaya, kula salaatin fii waqtiha almuxadad. Jim, ana asturu cawratii, cawradayda waan qarsanaya, cindamaa usalli, markaan dukunayo cawrada waa asturanaya. Wa albisuhu, waxaana xiranaa, malaabisa nadiifa, dhar nadiifaan xiranaa. Cawrada haddaad dhar wasaq ku nijaaso aad ku qarsato, hataa salaad kaama ansaxayo. Cawradayda waan qarsanayaa, haddana waxaan xiranayaa dhar nadiif ah oo nijaas aan ahayn. Meesha nadiif waxaa loo jeeda daahira loo jeedaa. Del, ana astaqbilu lkacba fii salaatii. Ana astaqbilu lkacba, ani waxaan qaabilaya kacbada, fii salaatii, salaada markaan dukunayo kacbadan ujeedsanaa, meel kale ujeedsan maayo. Atadriibaat, meesha waxaan ka gelina su-aalihii darsiga. Su-aasheena ugu horeydo: dac amaama alcibaara asaxiix, dac calaamata sax amaama alcibaara asaxiixa wa calaamata khada amaama alcibaara alkhaati'a. Dac calaamata sax amaama alcibaara alsaxiixa wa calaamata khada amaama alcibaara alkhaati'a. Alif, laa yajuuzu asalaa biduuni dahaara, salaad weysalaana in la dukado ma banaano. Sax mise qalad? Laa yajuuzu salaa, salaad ma banaano. Laa tajuuzu salaa, salaad ma banaano, biduuni dahaara, dahaara laana, salaad dahaara laan ma banaano. Sax mise qalad? Su-aasha ku xigto: tasixu salaatu duhri, salaada duhur waa ansaxe in la dukado, saxiixay noqone, fii waqti salaati subxi, xilliga salaada subax. Inaad afar rakaca dukutaa oo duhur aad ula jeedo xilliga salaad subaxa, duhur waa kaaga ansaxa sidaa. Sax mise qalad? Laa tajuuzu salaa, salaad ma banaano oo ma banaano in loo dukado, ilaa gayri alqibla, meelaan qiblada ahayn, meelaan kacbada ahayn salaad in loo dukado ma banaano. Laa tajuuzu salaa, salaad ma banaano in loo dukado, ilaa gayri alqibla, jiha aan qiblada ahayn, ay alkacba, meelaan kacbada ahayn salaad in loo dukado ma banaano. Su-aasheena xigta, arday yahay, imla alfiraaq, meelaha banaan buuxi. Tan ugu horeydo, alif, almuslimu yakuunu, qofka muslimka wuxuu ahaanayaa, cindamaa yusallii, markuu dukunayo. Almuslimu yakuunu, qofka muslimka wuxuu noqonayaa meel banaan, cindamaa yusallii, markuu dukunaayo. Meeshaa waxaa ka maqan, wixii ka maqnaa geli. Ba, almuslimu yakuunu, qofka muslim wuxuu noqonayaa meel banaan, min annajaasati cindamaa yusallii, fayakuunu, wuxuu noqonayaa meel banaan. Meeshaa banaan waxaa ka maqan geli.
Waalmakaanu aladii yusallii fiihi, meeshuu ku dukunayo meel banaan waxa ka maqan geli. Jim, ana usallii, ani waan dukunayaa, kullu salaatin, salaad walba waxaan ku dukunayaa, almuxadadi loo qabtay, meesha waxa ka maqan geli banaan. Ardayahay, su-aasheena xigta ee darsiga waa sil alcibaara alif, sil alcibaara fi lcamuudi alif bimaa yunaasibuha fi lcamuudi ba. Qeybta alif oo midig jirta iyo qeybta ba oo bidix jirta say isu lehin isuga aadi. Tan ugu horeydo dahaaratu lacdaa, xibnaha oo la daahir, dahaaratu lacdaa, xibnaha nadaafadoodii dahaaradooda. Waxaa ku xiga satru lcawra, cawrada la asturo. Alwuquuf, istaag. Alcilm bilibaasin daahirin, dhar daahira. Min alxadathi wannajasi, in ay xibnaha daahir ka yihiin xadath iyo najaaso. Bidukhuuli lwaqti, waqtigoo galaa. Calaa makaanin daahirin, meel daahira. Calaa makaanin daahirin, meel daahir ah. Tan ugu horeyda waa dahaaratu lacdaa, satru lcawra. Tan ugu horeyda waa dahaaratu lacdaa, satru lcawra, alwuquuf, alcilm. Marka qeybahan say isu leeyihin isuga aaday. Ardayahay, aadaad u mahadsantihiin, darsigeena meeshuu nooga eg yahay. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.